Waa xiray. Sii gaabin.
Taa kalaa furan.
Ya.
Taa kalaa furan.
Waa sii gaabiye. Ma ka sii gaabiya intaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War waa in salaamaya asxaabta sharafta leh. Bro xarfa aad baan ku salaamaya. Iyo Cilmi Qays aw Cilmi waan ku salaamaya saaxib gacali. Dhammaantiin waan salaamayaa. Axmed Cabdinuur, Yacquub Siyaad, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadlayaa waxa maxaa cusub Puntland, maxaa ka cusub. Waxaan kaloo ka hadlayaa yaa ka dambeeyey. Codkayga haddaa maqlaysaan iisoo qora, waa ku maqlaynaa, iisoo qora. Ku daahimayo, wax yar baan ku jiraya, wax yar baanan idin update garaynaya. Codkayga haddaa maqlaysaan barnaamijkan share gareeya. Codkayga haddaa maqlaysaanna iisoo qora, waa ku maqlaynaa, iisoo qora. Gocos adeer aad baa kuu salaamaya. Yaana noqon qof iska hadlaya caawa dhan. Codkayga ma la maqlaa? War ma lay maqlaayaa dheh. Weli wax yidhaahdaa waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa. Haa, aad baa umaadsan. Caawa waxaan ka hadlayaa dhowr arrimood oo ka mid ah amniga Puntland. Maxaa ka cusub? Dilkii Buur yaa ka dambeeyey? Bawl baan leeyahay, Bawl Atoni dilkiisii yaa ka dambeeyey? Qodobo badan baan ka hadlayaa xasaasiya. Aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada marka. Waxaa maanta ka dhacday oo taariikhdu 24-ka bisha saaka waxaa ka dhacday dil aada u foolxun. Waxaa la dilay agaasimihii DP World u qaabilsanaa dekada meesha la yidhaahdo Boosaaso. Sidaad la socotaa, waxaa lagu dhex dilay dekada dhexdeeda. Waxaa dilay wiil yaroo raxan weyna oo lasoo qorsheeyey. Qaybta Nakfish baa lagu dilay, isagoo dhaawacna waa la haya. Okay, sida la wada socotaanba, xalay waxaa ka dhacay Garowe, gabar yara oo miskiin oo fanaanada baa show ku qabsatay Garowe. Show way ku qabsatay, wuxuu dhalay in maanta oo culummadii ay ka wada culamo yaana odhanay, nimankii la odhan jiray Ictisaam, nimankii gabdhaha siilkooda Ilaahay daba dhigay, maanta waxay soo istaageen dhammaantood. Waxay qaateen microphone baa laga qabsado, waxayna soo istaageen meesha la yidhaahdo waxay ka wada hadlayeen maanta dhan oo microfoonka loo soo wada qaatay: Garow waa fusqi lagu sameeyey, Garow waa fusqi lagu sameeyey. Run baan idiin sheegayaa, madaxdii dowladda ka horreysay waxa nimankaasi soo saaraan waa la qaadan jiray, waxayna ahayd wax muqadasa. Waxay ahaayeen siyaasiyiin meesha fadhiya, dah dabadiis ka maamula, wax kastoo yimaada dah dabadiis ka maamuli jiray. Ninkaa hadda yimid, sida xaqiiqda, xalay uu ku amar diiday Ictisaam oo aysan isku xisbi ahayn. Jawaabtii deg deg, jawaabtii deg deg, iyadoo deg deg ah bay maantana tuseen, iyadoo lasoo dedejiyey oo aan hadalkeeda la gelin. Saakaanu aragnay nin ajaaniba baa lagu toogtay dekada Boosood. Taasi waxay jawaab u ahayd amar diidadii xalay uu sameeyey Deni. Run baa idiin sheegaya, anugu Ictisaam weji kama lihi, waa argagixiso, waa urur diimeed. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, waa niman argagixisaah oo siyaasadda ku milmay, aan culimo lagu sheegi karin, aan culimo lagu sheegi karin, ee dhiigga bini aadamka ganacsada.
Ilaahay wuxuu idmay saaka, jawaabti waa la helay. Wuxuu yidhi maxaa naase adag iyo weedha kulmiyey? Naase adag iyo maxaa weedha kulmiyey? Maxaa waranka iyo weedha kulmiyey? Wuxuu yidhi saca soo daasatay. Ma naase adag baa inta kor u hadashay, hadalkii kor u qaaday waxaa xigay waa Wiilwaal oo walaashiid noocayna shirqoosho. Markaasay yiri, waxay nimanka ugu hor sheekays, saca naase adag markuu maalayo lisayo buu hubka dhulka dhigtaabay tiri. Markaasay nimankii la soo balanto xilligaa dilayd. Mar allaala markii saci la gaaray buu naasa soof, saca soof. Say tiri, ma naasa adagba inta kor u dhawaaqday. Awal lama dhawaaqi jira, saca waa garan jir. Weedhii buu ka shakiyey, warankii hore u qaatay. Warma warmo la kowsaday. Saa markuu hadalka u yeedhay waaba la kowsaday, warmo ku kilkilan. Nimankii markuu laayey baa iyadu yeedhay, wuxuu yidhi maxaa weedha iyo naasa adag kulmiyey? Maxaa waranka iyo naasa adag kulmiyey? Run baan idiin sheegayaa, horta nimankaasi wax kale kama shaqeeyaan, gabdhaha sabiishooda ilaahay raaciyey. Gabadhii hadasha gabadh waa daba taagan yihiin. Halkaa xaflad laguma qaban karo, halkaas saa lama dhihi karo, halkaas habar gabar baa ku niikisay. Dhiigga bini aadamka uma muuqdo, musuq maasuqa dalka jira uma muuqdo, agoonta la dhacayo uma muuqato, isbitaallada bal culamo wax la arki jiray xoolaha agoontoo la boobaya uma muuqato, dowladda ummadda dhacda uma muuqato, dhibaatada jirta uma muuqato, dhibka waddanka haysta uma muuqato, dhiigga bini aadamka daadanaya uma muuqato, masaakiinta la biranaya uma muuqato, waxa qarax iyo hoog iyo waddan ka dhacaya uma muuqda. Waxaa u muuqda gabdhaha masaakiinta sabiishooda ay caydhsideen. Waxaa u muuqda dumarka bay ka ganacsadaan jirkooda oo daruufka ganacsi bay dumarka afar afar bay guryaha ugu xaraystaan. Waa sida xaqiiqda. Nin kasta afar baa guriga ugu jidha masaakiin oo indhexiran. Wuxuu isleeyahay haddii waddanku ilbaxo oo taasi magaalada soo aado, tan kaa tan guriga kuu joogtaa ilbaxaysa. Waa xaqiiqda fahmaysa. Intaa weeye ganacsigo. Wax kama hadlaan bahalkii siyaasadday ku milmeen. Anigu culummo waxaan aqaana xaqiiqda, culummo anigu waxaan u aqaanaa, culummo waxaan u aqaanaa nimanka Al-Sunna Waljamaaca la yidhaahdo oo diinta dadka bara, dadka aan dhiigooda daadin, aan fadwoon oo dadka dhibaato ugu fadwoon, aan ummadda hala halaagay, hala laayo, hala bireeyo, aan culummo u aqaana. Masaajidka Saxaaba maanta duhurkii fadwa lagu akrinay. Duhurkii nin baa barooranayay, wuxuu lahaa fisqi buu baneeyey, fisqi buu ka madaxweynihiisaa yeelay, fisqi baad ummaddii u horseeday. Maxaa waxaa qarax ummadda laynaya, waxa dhibaato bixinaya, waxa amni daraa jirta, waxa musuq maasuq jira kama hadlayo. Xoolaha agoonta sidaa dig looga siinaya kama hadlaan, xoolaha masaakiinta kama hadlaan, kuwa yatiinta kama hadlaan. Iyagaa cuna. Shirkadaha ugu waaweyn ayagaa iskale, Albarakaad ayagaa iskale, waa Golis iyo nimanka la yihahdo iyo Baashi. Shirkadaha ugu waaweyn ayagaa iskale. Waxa dhiigga bini aadamka ku miirtaan, waxa laga maalgeliya Al-Shabaab waa ayaga, waxa Daacish laga maalgeliye waa ayaga, waxa argagixiso laga maalgeliye waa ayaga. Bal ninka asagu dhiigga bini aadamka ku qoysta, adiga wacdi kula soo aadayo, gabar niikisay lugteeda u muuqata. Madaxweyne Cali baa lala yaabaya waa dhowey oo wuxuu lahaa war culummadu dhiiggan kama hadashee, maxaa gabadhaa Kiin Jaamaca daba gashay lugteeda iyo bawdadeed? Ilaahay baa siiyey. War waxaa jira horta dadkii ummaddii waa dhaga xirmeen. Reer Garow kooda aanta xag soo qoraya waa runtood fisqiga. War qof kasta Ilaahay naftiisu raacish, aniga nafteyda Ilaahay raacish. Ilaahay ma odhan ummadda boolis u noqo, ummadda dabagal ima odhan. Ilaahay diinta boolisaa ka noqo ima odhan. Ilaahay wuxuu yidhi camal falo. Hadday isqaaweyso ayadaa Ilaahay sii, hadday dharxeeto ayadaa Ilaahay sii. Qofna qof Ilahay u cadaabi mayo. Maxaa daba gashay gabdhaha? May ka hadlaan dulmiga jiray iyo hoog iyo ba. Waxaan idiin sheegayaa marka dilkii agaasimihii muxuu ahaa dekadda ee DP World, dilkiisii wallaahi baan meel kale loo raadinayn. Madaxweyne Deni oo hadlayo ku haya waad soo qabanaynaa, waa dabagelaynaa. Waxbaha anaa kuu sheegaya, kuu tilmaamaya, hadday badda jiraan waa aadaynaa. Anaa kuu tilmaamaya meesha jiraan, anaa kuu tilmaamaya masaajidka Rawdo iyo Saxaaba iyo kuwa kugu dhexdhex fadhiyo intaa gararku leegyahay mudaxaaqinka, kuwaa wey kuwa laayay dadka, kuwa masaakiinta dhigooda ku qoysta, kuwaa weeye kuwaa sooqa qabo. Haddaa xaqiiqda rabtid wey, haddaa rabtid iska soo indhisaabaysid aad hadda kabacdi yes maa noqonaysidna aday kuu taalo. Laakiin waxa dhabta jira waa nimankaas weye, nimanka fuqsiga hoog iyo ba dhiig ka shaqeeya, waana xaqiiq. Wax kale kama hadlaan, dhib kale kama shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan ummadda dhibaatadeeda. Dilkaasna cid kale ka dambeyn anaa idin caddaynay. Wuxuu ahaa boorsamiidadii u horreysay ay bixiyaan. Xalay baa laga amar diiday, la yiri waa la qabanayaa wixii show ah. Boorsamiiday maanta baxsheen deg dega.
In aan waqtiba loo silbaalkiyeyn oo liyaa ku quus qaado, biri ka maalin su u yeelo. Taasi waa taa. Tan labaad, amniga xaggiisa haddaan ka hadlo, sidaa la socotaan meesha la yidhaahdo Qandala iyo haddii Alla kuu roon yahay, wiilka horta maanta la qabtay waa Shabaab, waa Raxan Weyn, waa dadkii Cabdiweli Caligaas lahaa mid Mahadhaay ka yimidoo dacas qaba. Wixii weeye horta waxa maanta waxaa fuliyey, cid kalena maba fulisaba, waa wax caadiyo macnaha baalkiiya dhihi mayo anigu hala faquuqayo baalkii hala sameeyo, laakiin waxaan leeyahay amnigu sugid buu u baahan yahay, amnigu sugid buu u baahan yahay. Meesha la yidhaha Dhaadaar in maanta Daacish iyo Al-Shabaab isku laynaya, dowladduna daawanayso, wasiirra xulistoodna lagu mashquulsan yahay, anugu macnahu maar madaxweyne waxaan ku leeyahay haddii aad horey socod rabtid, waxba wasiirba ha magacaabin, wasaarad looma baahne, ciidanka inta ruqaamisid or waxaa ka soo abtar. Amniga dalka horta balsamee, amniga dalka burteriga koowaad saar. Waxaan ognahay inaad meel kasta xidhay, dhaqaalihii xidhay, meel kasta aad tiri waxba kama bixi karaan, adoo raba inaad xukuumadda bilaabatay iyo dhaqaalaheeda isla kowsiisid. Ma xuma, waa kaarta fiican, laakiin waxaas dhan ka horeysa bal wasiirba looma baahnay, wasiir baa keenin ora inta dhaqaaqadid marka hore bal waddanka xore oo amniga sug. Waana waashay, wasiir baa la sugayaa. Nimanka culummada ah, culamo yaan odhanaya, istakfirullah, afkayga qalloocaan, culamo lama odhan kare, nimanka tuugada oo wahaabiyada oo Ictisaam la yidhaahdo oo gabdhaha sabiishooda Ilaahay dabageliyey, nimankaasna waxaa samaysaa tillaabo sharciga kaqa. Haddaad rabta waddanku inuu dego wey, haddaad u baahan tahay wey waddan amniya, haddaad u baahan tahay waddan adigu aad madaxweyne ka tahay, haddii aadan madaxweynihii kaa horreeyey, labadii madaxweyne kaa horreeyey kursiga ayaa la fadhiyey. Xaqiiqda idin sheegay, labadii madaxweyne oo kaa horreeyey kursiga waxaa la fadhiyey Ictisaam, laa shak, anaa kuwa caddaynay, wallaahi waa dhab, labadaba kursiga la fadhiyeen, halkaasay fadhiyaan, halkaa kuleetka ayaa ka soo jeeday. Baqdin baa u geysay, waa la fahansan yihin. Waxa wax dila waa ayaga, waxa wax dhaca waa ayaga, waxa ummadda dhaqaalooda hayaga waa ayaga, waxa halkaa ummadda u fadhiya waa ayaga, waa Ictisaam. Waxba yaysan gabdhaha sabiishooda ku gaban halkaa, waa marmarsiya waxaas in la iskaa baray rabeen, waa iskaa bareen maanta, waxay isu kaa bareen. Xalay baad ka amar diiday, show baad u qabatay, ayagoo kale ha qaban amarku siinaya, show qabatay. Ilaahay wuxuu idmay saaka waa berigii halkii saaco subaxnimo ma gaarin markay jawaabta bixiye, inta waagu baryayay kaliya kala maqnaayeen. Ma garat odaygii u sarreeyey dekedda, mashruucii u weynaayo DP World bay madaxa fujiyeen. Kuwa waxaan arkaya soo qoraya Ilaahay baa dilay, Ilaahay baa naga qabtay. Cawaan baa tihin. Horta DP World maanta dekeda Booso maantay lahaat, ayagaa lahaaday maanta, sababtoo ah markii qof looga dilo ama dhiig oga daato, dhiigga wax adduunka biniadamka dhiig waa qiimaysan yahay, dhiiggu biniadamka waa u qiimaysan yahay. Heshiiska ka sheekeynaysaa aad idinku haddaad heshiiska dhaliilsan tihiin, waa la saka sari karaa, heshiiska waa laga bixi karaa. Laakiin haddii dhiig ku daatay oo dhiiggu ku daatay, muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo shirkadda dhiiggeeda ku daatay, wallaahi waa si looga baxa xataa waa adag, xataa say doonaan bay u isticmaali karaan, say doonaan intay hadday xumeeyaan baa laga bixi karin, sababtoo ah xaquuq iyo xaq bay ku leeyihiin, dhiig baa laga daatay. Hadday yeesheen marka dadka iska leh way ka baxayaan, maantay yeesheen, waa xaqiiq, run baan idiin sheegayaa. Marka Ictisaam maanta waad aragteen nimanka xag jirka oo argagixisada, maanta waad aragteen dhibaatada idiin geysteen, maanta waad aragteen jawaabtooda, waad aragteen jawaabtooda sida u kulushahay. Madaxweyne, marka adoon meel kale wax u raadin, Ictisaam ka bilow. Haddaa aragtay kiiska aad rabtay amniga dalku inuu hagaago, Ictisaam ka bilow. Ictisaam xabsiga soo wada dhig, baaritaan u samee. Waxaanu wada ognahay ciidanka sirdoonka ee Puntland in ayaga gacanta ku hayaan, waa wax dhabta, ciidanka dhabta oo sirdoonka Puntland oo ay macnaha Maraykanku mushaarka bixiyo, wallahi ayaga dhabta ayaga gacanta ku haya. Run baan idiin sheegaya, ayaga ciidan staafkoodu waa ciidankaas wey. PSF ayaa gacanta ku dhigay. Waxa xaqiiqaan kala hadlayaan. Marka si aad uga guulaysto, marka hore ayaga iyo dowladda kala saar. Markaad bannaan ka istaajisid, anigu weligay Allahi ma arag mana maqal wadaad culumaa oo tiknika waardiyeynayso Ictisaamka hor maaragtay. Anaa ii sheegaya caaw, wadaad culumaa oo tiknika waardiyeynayso, askari qori wataa la socdo oo staff u yahay, Ictisaamka hor ma jiro. Maxaa laga waardiyeeya?
Maxaa laga waardeeyaa nin miskiin oo culumaa masaajid jira? Dekanadu galay ba ogi. Culummadii masaakiinta ka horreysay buu laayay, madaxuu jebiyey, waa las ogyahay. Taasaa kalifaysa inuu iswaardeeyo asna. Marka haddaad rabtid waddanku amnigii sugno ama ictisaam meed ka saadhid, marka koowaad ictisaam iyo dowladda kala saar. Markii aad kala saadhid oo xisbiga halkaa istaajisid, la xisaabta, soo qaqabo nin kasta wuxuu galay bannaanka keen, sirdoonku gacanta ku dhig. Sirdoonku gacanta kuguma jiro, xaqiiqan kala hadlaya, sirdoonku gacanta kuguma jiro. Marka soo qabo, gacanta dowladda la soo xisaabtan, sirdoonku gacanta ku dhig, markaasaad ictisaam iska celin ka dhan. Laakiin intay dhaqaalahana ku hayaan, canshuurta intay rabaan ku siinayaan, stiikarka ayago stiikarka canshuurta ayago ku goynayaan, macnaha askarigu ayaga la socdo, wallaahi bilaahi tallahi baan waxba ku hagaagay. Ganacsatadii afka qabsadeen. Haddeer waxaan arkay halkan waxaan ka daawasiinaya nin ganacsada oo maskaxda laga soo xoday, ayagu soo dire. Wuu dhawaaqaya ninkaas, wuu dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, dambi baad gashay, Ilaahay baad ka fogaatay, si aan kuu qabnay ma ahayn, si aan kuu qabnay ma ahayn, waadna khaladay, gabar ninkinaas aad u ogolaatay meesha ma ahayn saa inaas." Waa kana dhegeysta, Ilaah baan kugu dhaashay. War adduunka meel kasta, war Sacuudiga, war maxaa diinta annaga maxay tahay qoriga nagu fooraraa? Muxuu yahay qoriga nagu fooraraa? Sacuudiga oo xaramkii ku yaallo baa adeer gacaliye baashaalo oo raaxaysta oo fanaaniintooda iyo waxooda meel kasta khumkhumkooda u shidan yihin. War maxay tahay annaga Kuuriyaanka nagu foorara? Kuuriyaan baa nagu fooraree, xaggee nooga fooraraa? Wo haddana idiin sheegaya, qaadan maysaa. Bal dhegeysa wadaadka.
Cusub oo hadda la dhaariyey oo aan weli dowladdii dhisinow, waanu ku jeclay Daniyow, waanu ku soo dhawaynaynay.
Dhegeyso.
Markii aad timina waxau lahay Ilaahay baa naga kaxeeyey kii hore, mid khayr loogu bedelay. Walaalow, inaa xalay nagu bilowdid waxaa oo ciidankaaga iyo soo didid naagihii bilada ahaayo xaggaa laga keenay oo u yimi ayaantii dhawayd ee hawshii adigu halka laga qabanayay, annagu raallina kamaahi. Marka caawa dadkii himadii waa ka jabtay, adigaana dembigaasoo dhan lagu saarinayaa. Waxaana lagu dhigay baa layidhi guriga ummadda lagu dhacay dadweyne booli qarin weeye. Ninka iska lihi xoolaha meel kama keenin, waa wixii dadku lahaa, dadweynuhu wuxuu lahaa weeye. Marka in wixii dadweynuhu lahaa intii waxaa lagu sameeyo dembiga intaas leeg lagu galo, anigu shiikhaa wixii cilmi ahaa yidhi, anigu waxaa sheegay labadaa kelmadood, gurigooda inuu yahay boolo qaran oo ummaddu leedahay oo lacagtiisii laga bixiyey. Danina ma caawa uu himadii ummadii ka jabtay, waxa uu sameeyadoo raalli ka noqday oo ciidamadiisii uu soo diray oo taliyihii booliska iyo taliyihii qaybta waanu wacday, waxba kama qaban karin. Ciidamadii baa waardiyeynaya, iyagaa waardiyeynayay. Marka waxaan rabnaa annagu waxaasu dhacee dhacday, waxaanu xalay ku tashanay halkaa anagoo shaqo inaan ku duulo oo dhagax kala daalo, annagana wixii nala ka leeyahay la kullo meeshaasna aanu digada ka dhigno baan.
Bal qoodhiin iyo xeradin iyo xiinta dhegeysta. Waa af ku furta. Waxaan saan kuu moodnay maaha, dambi baad gashay. War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan. War maanaa waalan bimisacdeen baa laga heesayay, war maanaa waalan bimisacdeen baa laga heesayay. War midda kale su-aal baan idin weydiinayaaye, fanka iyo suugaantu waxay leeyihiin wasaarad bay leeyihiin, diinta iyo awqaaftuna wasaarad bay leedahay. Labada wasaaradood maxaa ka khaldan? Wasaaraddan fanka iyo suugaantu oo wasiir dhan baa loo magacaabaaye oo hidaha dhaqanka iyo fanka suugaanta la yidhaahdee, habaar alla kuri 29-ka sano Puntland jidho, see isagu cagta lagu haya? Macdisaa makaa wada badatay muhal war isii daaya dhaho, waa shaqadiisii. Gabdhaha nikinaya iyo gabdhahaas noo masaxyada taagan wasiir dhan bay leeyihin. Anaa caawa idiin sheegay, wasiirka waxay leeyihiin fanka iyo suugaanta iyo hidaha iyo dhaqanka bay leeyihiin. Wasiirkoodii bala afkaa lagu dheg, hadduu hadlo waa la dilaya, waa ogyihi. Hadduu hadlo madaxaa la fujinaya, ma hadli karo. Kii diinta iyo awqaafta hadli mayo, waa aamusan yihin. Bal nimankaani ma wasaaradda diinta iyo awqaafta, ma dowladda u shaqeeya, ma militariba, ma booliisba? Maxaa Ilaahay gabdhahaas habiishooda u daba dhiga iyo raggaas niikinahaya? Maxaa Ilahay u daba dhiga? Ma dembiga la qaybsanaya? Ma waxbay ku leeyihiin? Run baan idiin sheegayaaye reer Puntlandow, xaqiiqda idiin sheegay, xaqiiqda idiin sheegay. Anigu weji kama ligi ictisaam, Nacalatullahi Ictisaam aan waxay yihiin baan oga, waxay yihiin baan Ictisaam ogahay, aan weji kama lihin. Run baan idiin sheegayaa, Ictisaam waad aragteen, dhiigga bini aadankana waa xalaalaysteen, dowladdii gacantay ku dhigeen, canshuurtii ayagaa qaadaya, kuwa laga macnaha dhaqaalihii ayagaa haysta, shirkadihii ayagaa qabsaday. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa madaxa jibinaya dadka waa ayaga. Haddii Alla kuu roon yahay, ummaddii o dhan ayaga hoos tagtaa. Haddii Alla kuu roon yahay, waryaha waxaad arkaysaa, waryaha rag waxaan aqaanaa anagu, Ilaahay baan ku dhaartay baa ii sheeg, waxaan aqaanaa garkaa iyo surweelkaa u gaabsaday si ay nimanka ugu hoos noqdaan lacag uga qaataan baan aqaanaa. Waa uniform dharkaa, waa uniform, diin ma aha, wallaahi diin ma aha, iyo bilaahi iyo tollah. Wallaahi nin aan saaxiib nahay baan garanayaa oo xataa aan tukan jirin, masaajidka markuu ag marayo saa inta u fiirsho, hadduu arko min ayaga soo fiirinaya, masaajidku geli jiray, isagoon wayse qabaan buu ku xiran jiray. Allahu akbar. Garku intaasu leegi, khamiis buu qabaa, laba guri baa u furan, guri wuu degan yahay, gurina wuu ku qayiraa keliya, wuu ku baashaalaa oo gurigaas cidna ma soo gashay, macaa islaantiisu ma oga. War maxaa kugu dhacay? Markaa wuxuu ku leeyahay xisbi baan ku jiraa, waxaan waa uniform, garkaad arkaysid, koofiyadaas, waxa akhiidaas ku haya intaas macashu laagta. War maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay uniform wey, waxaa dhaqaalan ku sameeya. Haddaan maanta ka tago oo aan dharkaa bixiyo oo aan dhawarada iga taga, anuu dantaydan u tukanaya ama uga tegayaaye, waxaa laga jarayaa buu yidhi, korontada biyaha laga jaraya. Dhiig miirato, dhiig miirato dhasha wey. Wallaahi bilaahi tollaahi baan ku yidhi, ninkaas saaxiib bilaahi aan ahayn, ninkaasa iga sheekeeyey waxay yihiin. Waagaasa aanu ka go'ay, waagaasaan aaminay culummo Soomaaliya yidhahda inay jirto, culummada la yidhahda Alsunna Waljamaaca, inaan culimo kala jirin. Waad ka nabadgelaysid naftaada iyo maalkaaga ku nabadgelinaya, ayagana ka nabadgelaysid. Taasi waa taa. Run baan ii sheegayaa, Ictisaam nimanka la yidhahdo, madaxweyne Danina u sheegay caaw hadduu qaadanayo dilka ninka la yidhaahdo Bolatoni, dilkiisa meel kale ha ka raadin, u tag Ictisaam. Dowladda iyo Ictisaam kala saar, difference u kala samee, meel Ictisaam ku rid, markaa la xisaabtan Ictisaam, xabsigaa ka dhargaan, ayagaa markaasi sheegaya. Sirdoonka dowladda iyo Ictisaam kala saar. Waxba yaan gabar maskiina oo luqaawisay, gabar surwaal gashatay yaan lagugu soo gaban. Dhabtu waxaa weeye, xaqiiqdu inaad hoggaansatid oo halkaa dacyigaa lagugu jiido. Xaqiiqdu waxaa weeye in dacyiga lagugu jiido. Odaga hadda masiinkaan dhegeysanayay waalan iska qaylinaya, waa lagu hor shubtay. Maanta masaajidka Saxaaba iyo Garowe khudbadiisii sida khudbadaha Jimcaha loo khudbeeyo fadwaa baa laga qabtay maanta. Waxaa la yidhi waddankii waa rogmaday, waxaa la yidhi waddankii waa hoogay, waxaa la yidhi fisqi baa yimid. Xalay waad arkayseen, ciidan baa waardiyeynayay. See ciidanku u waardiyeyn karaa? Ciidanka dhisa waardiyeeyeen day Ilahay baan ku dhaashay, dhegeyso. Wadaadkuu soo qaatay xalay, waxay xalay kuu caddaynaysaa meesha xalay in la qarxiyo uu qaraxaas geli waayey. Wadaadku wuu soo qaatay, hadda kan hadlayo ganacsataa sheeganayana wuu soo qaatay. Wuxuu yidhi ciidan baa waardiyeynayay. Walageysta, ciidan baa waardiyeynayay. Waxaan damacnay kan ganacsadaha isagu waaba sii fashila. Wuxuu yidhi waxaan damacnay inaanu dhagax ola tagno oo weerarno, annaga waxay nalaka dilaya nalaka dilay, laakiin waa iska dayay. Wadaadkuna xalay wuxuu sheegay in ciidan baa waardiyeynayay. Ciidanku see u waardiyeyn karaa? Haddii aan xalay meeshaa ciidan joogin, waa hubaa in la qarxin lahaa, waa hubaa in efel haddii xataa uusan qarax kala diyaarsanayn oo miinadii la xirxiri jiray aysan diyaarsanayn, waa hubaa F1 loo dhiibi laha oo xalay meeshaas dad baan ku dhiman lahaayeen, waa xaqiiq. Laakiin ciidanka amniga aada ugu mahad celinaya xalay meesha amnigeeda sugay. Taasi waa taa. War kasta markaad dhegaysatid baad xaqiiqada fahmaysa. Maxay tahay waxa gabadhan miskiinta ah oo surweelka soo gashatay waxa ku jaban? Maxay tahay? Maxaa ku jaban? Muxuu yahay dhiiggaan qulqulaya maalin kasta ummaddan la laynayo? Waxyaala waxaan ku jabnay waryaana walaadhe, ummad dhegale waxma tiri, waxma habeenkiisa waxma sheegi karo. Adeer rayaalo inta kacdaa iska qabtay tugada tugada u dhashay. Siciidanina waxaan leeyahay, adeer gacli, 10kii sano kaa horreysay labadii madaxweyne adi kaa horreeyey, labadaba kursiga niman baa kula fadhiya Ictisaam la yihahdo oo tuugaa. Dalkuna ayuu ka degi waay, musuq ayuu ka bilowdaa, dhibaato ayaa ka bilowdaa, dhiigga biniaadamka la daadinaya ayuu ka bilowdaa, wax kasta ayaa ka bilowdaa. Ayaga dumarka ayaga ka ganacsada, gabdhaha yararka afar afar bay guryaha ugu jiraan. Ilaahay sida aan ku dhaartay oo daruufa ganacsiya Dadka way ka iibsadaan, odayaasha ka iibsadaan. Ganacsigii saddex geesoodka 1800 socday Afrika ka socday baa weli ka socda Soomaaliya. Run baan idiin sheegayaa, waxaa samaysaan. Wasiirka diinta iyo aqoonta waxaan leeyahay, iimaanka Alla kaa qaadiyey, kan cusub oo imaan doonay, kii hadda joogayo, or hadal oo ummadda inaad afduuban tahay ummadda u sheeg, inaad reero u afduuban tahay oo ictisaam u afduuban tahay ummadda u sheeg. Run baan kuu sheegayaa, ciidanka sirdoonka iyo militariga Daraawiish kuma jiraan iyo BSF waxay afduuban yihiin ictisaam. Ha laga qabto. Madaxweyne, kala saar ictisaam iyo dowladda, kala saar, dhiin fara u kala samee, banaanka la dhig. Markaa ictisaam la xisaabta, ictisaam intay ciidanka ku hayaan, intay ciidanka ku duuban yihiin, intay ciidanku waardiyanayaan la xisaabtami karin. Xaggee ku aragna anagu wadaad kitaab wato, 10 askari waardiyanayso, anugu ciidana wato oo suuqa dhexdiisa u maray? Madaxweyne maxaa kale inuu ciidanka haysto? Dekanadu galay buu ogi, ummaddu laayay buu ogi, qaraxu geystay buu ogi, raggaasaa ka horreeyay madax ka togtay buu ogi. Ila waxba kala qarsooneen. Kii sheegi lahaa shalay aabihii awogii la dilay, isaga la dilo ka baqay, waa aaminsan yihi. War anigu inta saacad idin leeyahay ku fogaan mayo. Ictisaam ha iska qabto haddii la rabo dalku inuu nabad noqdo, ictisaam ha iska qabto. Meesha la yihahdo Qandala waxaa isku haysta waa iyaga, waxaa isku haysta meesha la yihahdo muxuu ah Dhaadaar waa iyaga. Adeer, waddankaan iskaga soo qax, waddanka orda ka tahriibe ama ictisaam iska qabta. Wax kale aniga oran mayo. Khayr badan baan idin rajaynaya, kusii fogaan mayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.